Wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee Somaliland, Maxamuud Sacad Saajin, oo maanta horyimi golaha guurtida Somaliland si ay su-aal uga weydiiyaan arrinta muddooyinkii ugu dambeeyey qayladhaanta shacabku kaga imanaysa ee tubaaka dalka ay ku fasaxday wasaaraddiisu, ayaa waxa uu markii ugu horreysay wasiir Sacad Saajin uu ka hadlay tubaakadaasi ay wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee Somaliland ay ku fasaxday dalka ee Leefte. Tubaakadaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay si weyn uga soo qaylinayeen shacabka kala duwan ee dalka, aqoon-yahanka, dhallinyarada, culimada, siyaasiyiinta, xisbiyada mucaaridka iyo sidoo kale dhakhaatiirta. Tubaakadan oo la sheegay inay tahay mid khatar badan abuuri karta, islamarhaantaana sababi karta xanuuno ay ka mid yihiin kansarka, islamarkaana si firaya suuqyada waaweyn ee magaalada Hargeysa iyo sidoo kale gobolada dalka loogu qaybinayo dhallinyarada inay u isticmaalaan tubaakadani. Haddaba wasiir Sacad Saaj wax ka weydiiyey arrintani ka soo yeedhay shacabka ee salka ku haysa tubaakadani ay dalka ku fasaxday wasaaraddiisu ayaa waxa uu ka yidhi:
Hadalhaynteedu ka taagan tahay tubaako waddanka soo gashay. Tubaakadaasi waxaa lagu eedeynaya wasaaradda ganacsiga ee aad haatan wasiirka ka tahay ay fasaxday. Ballantaas iyada maxaad ka leedahay?
Dee waata eediiniye, wasaaradda ganacsigu ma fasaxin. Wasaaradda ganacsigu alaabtaasi markay timiday, dee badeecadu way yimaadiin, dad ka hadlaya ayaa noo yimiday. Saa laadiyeed waxaan ku hakinay madaarka, baaritaan baa lagu sameeyey. Waxaan leenahay hay-ad tayaan leenahay. Hay-addii tayadu waxay approve garaysay inay tubaakooyinka la mid tahay. Sidaa liajligeed iyo processkii soo martay moogtahay lagu cashuuraya ay waddanka soo gashay. Dee haddii moogtahay laga helay, moogtahay haddii laga helay oo arrintii tayadu ay ku approve garaysay waxba ka qaldan laleeyahay, dee caafimaad.
Geesta kale, xildhibaan Dayib oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland, islamarkaana ka mid ah xildhibaanada guddiga joogtada ee arrimaha bulshada, iyo sidoo kale abwaan Yuusuf Shaacir oo ka mid ah abwaanada Somaliland, ayaa iyaguna dhankooda arrintaasi ganafka ku dhuftay, iyagoona ay sheegeen in tubaakadani haatan ay tahay mid baabiinaysa dhallinyarada iyo da'yarta dalka. Waxaanay si isku mid a fariin ugu wada direen qayladhaana madaxweynaha Somaliland, mudane Muuse Biixa Cabdi, oo ku waajahan inuu si dhaqsiya wax uga qabto tubaakadani lagu baabiinayo dhallinyaradii haatan suuqyada waaweyn ee magaalada Hargeysa iyo gobolada dalka firiida loogu qaybinayo dhallinyarada.
Culimmadii waxa qayliyey shicibkii, kuwii dawadan soo samaystena waxay ku soo qoreen iyadoo af Soomaaliya 18 jir wax ka hooseeya ma isticmaali karo ayay ku soo qorteen. Sababaha aan uga hadlay ee igu kalifeen aan uga hadlana waxa weeyaan, 18 jir wixii ka hooseeya ma isticmaalayo marka la leeyahay, maxaa ku jira baasha? Waa dhallinyaradii ugu xooga badnayd ee 18 jirku waa markuu inanku xooggiisu uu soo taamayo weeyi. Ma waxaa looga jeedaa dadkii waaweynaa ee 30-ka iyo 20-ka iyo 40-ka iyo ahaa meelaha iyo 50-ka, iyagu ha iska dhintaanoo iyada ha disho, iyagu ha ku sirqaamaan baa looga jeedaa marka la leeyahay 18 jir wax ka hooseeya ma ila waaba xooggii dalka. Waxaan leeyahay madaxweyne, bahashaasi waddanka waa ku dhib. Wasiirka caafimaadka, hay-adaha qaabilsan waxaa ka mid ah wasiirka caafimaadka iyo wasiirka ganacsiga. Labadaaba waxa ka sii muhiimsan oo bahashaasi ay soo martay guddida quality controlka. Guddidaasi waddanka inay wax ka eegtaa loo baahan yahay. Waxay u muuqataa markay soo daysay bahashaas 18 jirka wixii ka hooseeya u isticmaalin, markay soo daayeen, waxay u muuqataa inay dee inaanay waddanka waxba ka qabanayn. Waddanka waxbaa loo sii wada daaya, lama yidhaaho qaarna ha loo sii daayo, qaarna ha laga reebo. Markaa madaxweyne, nimankaa quality controlku shaqadoodii may qabsan, shaqadoodii wax kaley ka doorteen, maadaama ay bahashaa inagu soo daayeen, ay Somaliland ku soo daayeen.
Ran oo diidma ana way ka muujiyeen. Anuu ka mid baan ahaa dadkii qorayay faallada ee ka hadlay. Dee la yaab ma laho, waa dhallinyaradan dambe ee fikradaha khaldan laga dhaadhiciyey. Dadkii dhalinyar laga yaabo inay jaamacad iyo isleeyihiin iskuul iyo waxbarasho iyo ku maqan yihiin. Runtii arrintaasi waa arrin argagax leh oo waxyaabaha inagu soo kordhaya ah, waa dhaqan xumo. Waa tii galbeedka ee ninku marra gabadh iska dhigayay, marra gabadhu nin iska dhigaysay. Waa tii uunoo la doonayo in halkan si fudud loo soo geliyo dadka. Taas qodobka intaasaan ka idhi. Qodob labaad, Ayaan isna soo qaaday nin fanaana oo fanaaninta Hargeysa ah ayaa gabadh aan asturayn ama la odhan karaba waa qaawan tahay hees la soo qaaday. Gabadha markii dambe waxaa lagu sheegay inay tahay Etoobiyaanad, laakiin iyadu Etoobiyaan ba ha ahaato, berri marka heestaasi suuqa gasho ee laga yaabo dadkan dee xumaha jecelina inay daneeyaan, hablihii fanaaninta ahae kalena saasunbay ku dayanayaan, kuweennii halkan joogana saasunbay yeelayaan oo ku dayanayaan. Marka fanaankaa waxaa laygu sheegay inuu ka tirsan yahay fanaanintan la yahda Xidigaha Geeska. Qoladaa waxaan oon lahaa ururkaa dee wixii laydinku bartay ama laydinku yaqaano waxyaabahan may ahayn, sumcaddiinnii iyo karaamadiinnii ayaa dee meel kaga dhacaysaan, iyadoo awalba culimmada iyo diintu heesaha la diidanaa oo calaamad su'aalba saaray, haddana anshaxumo kale marka kusii darsataan dee way ka sii daraysaa. Marka waxaan leeyahay iyagana dib isugu noqda. Qodobka saddexaad, waxaa jirta bahal tubaaka ah oo laynagu soo daayey oo si bilaasha dadka loo siinayo, la barayo. Daraagisko dhami waa sidaa, marka dadka uu ku cusbiya la barayo bilaash baa loo siiya. Sigaarka iyo qaadka iyo waxaasoo dhan markii dadka la barayey bilaash baa loo bixin jiray. Marka tubaakadaa waa bahal aad u halisa oo sida la sheegaya caafimaadka oo kansar laga qaadayo oo waxyaaba badan oo kale laga qaadayo. Dowladdu way isku riixriixday bilowgii, muddaa lagu hayey sida lay sheegay airportka. Markii dambena wasaaraddaa isku riixriixay, wasaaradda maaliyadda iyo ta ganacsiga iyo sidan iyo sidan. Waxaa igu maqaala haddarta Facebook waxaan ka arkay wasiirka ganacsiga guurtooda u yeedhay oo isaguna qolyo kale ku riixay. Riixriixistu muhim maaha, laakiin waxaa muhima in ummadda waxaa laga qabto oo laga joojiyo. Qodobka afraad, waxaa jira waxa la yidhaha TikTok oo dumarku aad u isticmaalaan oo iyagoo anshaxooda iyo asluubtooda aanay wacnayn aysa soo dhigaan, oo anigu aanu bixiyo isxaraash, qofkiiba isxaraashaya. Kaana waxaan lahaa hablaha waa hablaheennii, inantu waxay qurux badan tahay oo raggu jecel yahay oo guurkeeda la doonaa markay asturan tahay ee akhlaaqda leedahay ee xishoodka leedahay, edabta leedahay. Gabadh qaawanoo halkaa ummadiba ka arkayso nina guursan maayo, wax ku fali maayo. Waayo ninka guursada hadhow baaba lagu ceebaynaya, la oranaya matiibaad guursatay, oo isagaaban meeluu gale hadhow hito helaynin. Marka hablaha waxaan leeyahay intaa xishoonaysaan ee asturantii baa macna leedihiin, iska daaya bahalkaa. Ee gabadh iyadu xuduudda ka baxday oo aan mustaqbalba doonayna haddaad ku dayatana dee iyana waa mashkalad kale. Marka hablahana intaasaan kula talin lahaa. Waxyaaba Facebookyada marka wax lagu qoro, eray ama laba dowladda ka soo horjeeda lagu qoro, markiiba qofka waa lala boodaya, waa la xidhay. Waa ogeydeen waxa u dambeeyey yarkii Shucayba yaraa, laba saddex beedoo gabaya buu jiri. Ninka iminka waxaa soo qoray ummadda diinteeda iyo dhaqankeeda ku ciyaaraya aan sheegaye ragga iyo dumarka saas u barbar dhigayana, waxa laga yaabaa inaan tallaabo laga qaado, iyana waa ayaan daro. Waxaan leeyahay tallaabaha laga qaado. Aragtiyaha ku doodaya waxaan warbaahinta aa ka sheegtaan dalkay fadeexadinaysaa, dad baa saa ku doodaya. Waxaan leenahay wax laga qabto, annagaaba warbaahinta joojinayne tallaabaha la qaado. Laakiin marka tallaabo la qaadi waayo dee ummaddeeda waa baraarujinayna, waxbaan u sheegay. Intaasun baan maanta idinku yeedhay.